Maxamed wa alihi wasaxbi wasalam. Caawa galabta waxaan la hadlahayaa nin la yidhaahdo Daahir Calasow oo barnaamijkiisa intaan maagay daawo wax la yaaba kala kulmay, maaragtay, oo ah nimanka la yidhaahdo Hormood iyo Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo waxyaala ku saabsan oo muqadamo oo cajiib badan khatara uu ka sameeyey iyo aakhirka labadaba. Marka waa waxyaalahana iga yaabiyey oo haddii nimankan oo dadkan Hawiyaha ah oo had iyo jeer aan idhaahdo dadkooda yacni ayagaa loo adeegsadaa ama dila ama dulliya ama dacdareeya ama yacni fool xumeeya ayuu kolley ka mid yahay. Asal ahaantaas waa ku jirta. Ta kalena waxa weeyaan Axmed Nuur Cali Jimcaale iyo waxa uu wado horta meeshuu kasoo bilaabaan garanhayaa, oo wax hadda dad waa shirkad waaye runtii, laakiin waxa meeshuu kasoo bilaabaan garanhaya. Wuxuu isku soo guntay aan garanahay. Waxaan kaloo garanayaa waa la dulmiyey oo caalamkao dhana iskugu tegey. Ugu dambaystiina Ilaahay waa u gargaaray. Wixii ka sokeeyaan in Ilaahay uga gargaarayo waa daninaya, waa ogahay, waa rajaynaya insha Allahu tacaala. Ilahay waxba laguma qoro, laakiin waa ka rajaynaya insha Allah sidaan looga baran. In Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu, yani dadka Ilaahay subxaana watacaala rumaysan Ilaahay difaaca. Ninkan hadda xoolihiisuna Ilaahay mahadiis hadde dadka waa uu ugu kaalmeeyey, waana ku wanaajiyey, waana wax ugu qabtay. Ciduu ka dhacay iyo ciduu kasoo xoogayna ma jirto, isaga iyo raggiisaba waana uga kaalmeeyaan dadka intii tabartooda oo suuragal ay ka tahay. Marka dad hadda oo looga baqahayo dicaayad iyo maaragtay looga baqahayo oo ma ahan, oo ummadduna waa taqaanaa, dad Ilaahay subxaana wa tacaala abuurtana waa yaqaana, waana u gargaari jiray, waana u gargaaray. Laakiin ninka la yidhaahdo Daahirow, adaan kula hadlaaya. Awalan horta dadka muslimka oo dhan waad u afxunta ee horta Ilaahay ka baqo. Dadka waa isaga sokaynaa, qaraabaa nahay. Haddii waxaa la ii sheegay inaad saca tahay, marka saasaan warka u leeyahay. Midda waxa weeyaan ninkani wuxuu noo noqonayaa hal habeenaan isaga sokaynaa, waaliduu noo noqonaya. Waxaan sheegayaa abtirsigaa markii aan idhaa waaliduu noo noqonaya, walaal muslima waaye. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala asaga Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa iyo caqligiisa iyo Ilaahay uu keenay, cidna kama uusan xadin, cidna kama xoog. Wixii uu ka gargaari karana waa ka gargaara. Taas intaas anaa og, waa ogahay. Si aada isu dhihin maaragtay bahalkii maxay ahayd, asagaa nacfi ku qabana, waaba iga cararaaba, waa iga cararaa. Sababta waxa weeyaan waa lagu dhibay, waa la dhibay, argagixisa maaragtay aad wax siisaa ama tamwiilaysaa ama lacag kala xunta wixii lagu qabsan saase. Dadka marka uu ka cararaan ka mid tahay, telefoon igama qabto, ma i necba, aniguna waa jecelahay, isagana waxaan dareemaya inuu jecel yahay, laakiin ilama xiriiri karo. Sababta waxa weeyaan wuu iga baqayaa calashaan maadaama waana la wada haysan jiro, isku warqadaan ku qornay, laakiin asaga waa laga saaray calashaan markii la ogaaday warkii ay sheegay inay waxba ka jirin. Laakiin aniga weli waxa weeyaan waa sidii. Marka wuuba iga cararaabo, maaragtay telefoon igama qabto. Xataa waa wuxuu igu yiri, warniyow saa adigu isu taqaan maalintaan xaafiiskiisa mar ugu tegay Dubay ayuu igu yiri, warniyow maaragtay saa isu taqaan maana waa sida maaragtay lagu yaqaane ee waxa Weeyaan walaalow, iga joogo xafiiska, iga ima. Telefoonkan hadduu igama qabto, hadduu xataa garto waa igu daminaya, calashaan saadan ugu malaynin inaa aniga nacfi ku qabo, saadan ugu malaynin ama loogu malaynin inaan nacfi ku qabo. Laakiin ninkaas waxa weeya waa nin muslima, waa nin insha Allah mu'mina, waa nin xaafidulqur'aana, waa nin dhowrsada, waa nin xoolahaas uu tacbayna maaragtay bahalka muslimka uga gargaara. Marka intaas walaalow ha kaaga baxsado, intaas oo dhan ha kaaga baxsado oo uga leexo. Haddaad deed wax ka rabtid, waa lagu yidhaahdaa maaragtay bahalkii muxuuha dadka wuxuu u maagaa, waxbuu ka rabaa, ka si wanaagsan oo maaragtay islaamka waafaqsan uga doono. Marka haddii marka aada diido, haddaad diido, waxaan ku leeyahay ninkaasu waalidna waa noo noqonaya, walaalna waa noo yahay. Hawiyaan isku nahay, iriraan isku nahay, bahalkii maxay hawiyaan isku nahay, hiraabaan isku nahay, waxa weeyaan maaragtay madarkicisaan isku nahay, habargidiraan isku wada nahay. Waa la yidhaahdaa hooyaday wada nuugeena la yidhaahdaa, adeeru noo noqonayaa. Soo ma jeedi? Marka intaasoo dhan wixiisana isagaa leh, wixii uu maaragtay ka wax wanaaga ka samayn karana waa ka sameeya, waxa uu ummadda u qabtana wax weyn waa. Saas darteed marka intaas ku nabadgeli, waxaan qashinkaa hood meesha saaratayna ka bixi, Ilaahay ka baq, ka intaas yeel. Haddaada yeelin soo maaha. Anigu horta waxa weeyaan hadda gacantaydu kuma gaarto, laakiin waxa weeya difaaca maaragtay ugu leeyahay, difaac walaalnimo ugu leeyahay, difaac adeernimo ugu leeyahay, difaac maaragtay bahalkii muxuu ahaa maaragtay diineeda ugu leeyahay, difaac maaragtay soomaalinimo ugu leeyahay, difaac maaragtay bahalkii asxaabnimo ugu leeyahay. Oo waxa weeyaan intaan dhibaatadaanu dhicin arinu asxaabaan ahayn, saaxiibtinimo ugu leeyahay. Haddaad diiddo marka qaabka aan ku difaacayaan kuu sheegaya oo kaaga difaacaya, adiga gacantaydu kuma gaarto. Hadday gacantaydu ku gaarto si waa gacantaan kaaga difaaci laha, laakiin haddii ay gacantaydu ku gaari weydo, Ilaahay waa kuu sheegaya. Haddaba waa nasiixadan kuu hormarinaya, joog. Haddaad diiddo, Soomaalida waxay tidhahdaa labada cir guduudo sida badanaaba labada cir guduudo waxaa la yidhaahdaa subaxa, salaada subax dabadeed iyo maqribka dabadiisa la dhahaa, maqribka iyo salaada subaxa la dhahaa ay dhahaan Soomaalida, iyo saxarka aroortii. Labadaas saddexdaas meel, saddexdaas goor iyo markaan Qur-aanka khitimaba muslimiintoo dhan waa u duceeyey, Soomaalidoo dhanna waa u duceeyey. Ilaahaba og intaan kaa saaraan keligaa xataa sujuudda kugu habaaraya, Ilaahay inuu calaamo xun kaa ifiyo oo adduun baalka aakharada maarata baal dadka kama ma jecel inaan ka habaaro, laakiin adduunka inay calaamo Ilaahay kaa ifiyo oo aad maarata dadku ku cibro qaataan aan wallaahi kugu habaarayo. Haddaba joog, qaraabanima naga dhexaysa, ayadoo adiga laftaada waa kuu hiilinaya. Qaraabanima naga dhexaysa, muslimnima naga dhexaysa, waxa weeyaan maarata waana naga dhexaysa. Walaalow, waxaan jooji ninkaas iyo raggiisa iyo shirkadiisana ka leexo. Waa dad muslima, dad wadaadaa waaye, dad maarata Ilaahay ka baqa waaye, dad xoolahooda dadka wax uga tara waaye. Nimankaas ka leexo. Waad og tahay shirkaddii Barakaad sida Ilaahay ugu soo celiyey, waad ogtahay xoolahooda ugu soo celiyey. Ka leexa nimankaas. Ilaahay waa u gargaaraa, laakiin waxaan rabaa inaan aniguna u gargaaro oo maarata haddii Ilaahay waa u gargaara waa ogahay, laakiin anagana gargaaru nooga baahay, adna gargaarad u baahanto in lagaa celiyo. Ilaa ansur akhaaka daaliman aw madluuman, waadkii Nabigu yiri sala Allahu calayhi wasalam, walaalkaa u gargaar hadduu gardaran haddii laga gardaranya. Waxay tahay saxaabadu see hadduu gardaran yahay, haddii laga gardaran yahay la garan yahay, hadduu gardaran yahaan gardaradaa laga qabtaa, gardaradaa laga aad ka qabanaysaa. Walaalow, gardaradan kaa qabanayaa caawa maaragtay Ilaahay subxaana watacaala galabtay. Waxa weeyaan maantaan ku baraarugay arrintaas, maantaan ku baraarugay. Marka Walaalow, marka inaan nasiixada ku hormariyo aan goostay calashaan ilaa adiga laftaada xaqaad ugu leedahay, xaqaa ugu leedahay. Nasiixadaan kuu horumarinayaahe waxa weeyaan nimankaas iyo raggaas iyo ninkaas saad aragtay aad u fool xumaysay, ka joog, ka joog, jooji waxa kale. Haddaad diiddo, Ilaahay baa og, waxa weeyaan Ilaahay baa og si niye ah oo islaamnimo ah oo maaragtay oo xaq ah aan maaratay bahalkii maxay ahayd aan saas kuu yeelaa. Saddexdaas goor Ilaah baa og, weliba sujuudan kugu habaaraa. Ballan waayo haddaada joojin waay. Haddaad joojiso walaalkayaa tahay, wixii kaloo waanaha naga dhexeeya mo dadka dhan waa kaa celinaya, muslimiinta oo dhan. Laakiin hadda waxa weeyaan nimankan waxa weeyaan si gaara aad u fool xumaysay, si gaara aad u maagtaa, si gaara aad maaratay bahalka u fool xumaysay, si gaara aad u colaadinaysaa. Joog, haddaba waa kuu sheegay, joog walaalo, waxaan ka joog, nimankaa ka leexo. Nimankaas waxay barteen, waxaan baranay in Ilaahay u gargaaro, Ilaahayna u gargaari jira, waana u gargaaraya, laakiin annagana gargaaray nagu leeyahay. Soo mooji marka meeshii marka adiga maaratay aad difaaci lahayd inaad maaratay maarata aad ku dhaqaaqdo inaad maaratay fool xumaysid oo dumisid dabcii maaratay Hawiyana waa ku maadiya jeer waa idhaahdaaye dadkooda maaratay meel xumay dhigaan, dadkooda meel xumay dhigaan. Waxa weeyaan joog walaalo. Hadda kiiskaas waxa weeyaan waxaan kugu soo dirayaa meel kaleon kaala soo xiriira aniga mala, meel kaleon kaala soo xiriira mala. Way fiicneed inaan xiriir kula leeyahay oon maaratay wixii maaratay aan qaladoon kaa qaban kara kaa qabto, laakiin waxa weeyaan kiiskan meel kaloo lagu maro malaha. Meel joog, meel joog, haddii kaleeto adigay kugu soo noqonaysaa, xagga Ilaahay waa kaaga soo noqonaysaa. Annaguna maaratay dhin kale awalan annaga hadda maantay maaratay gaal iyo muslimba waana haystaan, oo hadda xaaladada waa ka warqaba, gaal iyo muslimba waana haystaan, laakiin waxa weeyaan Ilaahaan leenahay, Ilaahaan leenahay aan rajaynayno haddaan barino naga yeelayo. Haddaad joogi weydo waxa weeyaan Ilaahay baan kugu sallidayna, Ilaahay baan ku baryaynaa inuu naga kaa qabto, ummaddana kaa qabto, Ilaahay inuu ku fool xumeeyo, Ilaahay inuu maarata meel maarata bahalkii maxay ahayd meel aadan ka bogsan in Ilaahay kaa maago. Waxaasoo dhan waa noo yaala, laakiin hadda ku dhihi mayne, waa ku waaninaynaa joog, waa ku waaninaynaa joog, waa kula talinaynaa joog, waa ku qabanaynaahay qabsoon, waa ku caqliyeynaynaahay caqliyo caqliyeyso, waa ku gargaaraynaahay garo. Suma jeedi? Haddii kaleeto walaalow waxa weeyaan yani nin maarata maxaa nin maarata nin loo digay maxay dhaheen, nin kuu digay kuma dilinay dhihi. Meel joog walaalo, dadka dhanna meel ka joog, nimankaasna faraha ka qaad, waxaan qashinka ahood meesha soo dhigtayna ka qaad, Ilaahayna uga baq. Soo moodid intaasoo wanaagaha, intaasoo maarata aan kuu sheegay oo dhan had qiime, haddaad qiimayn weydo waxa weeyaan waxaad moogtahay maarata hadhow hadhihin maxaa maarata bahalkii maxay ahayd bal maarata hadhihin maarata maxaa saas laygu gal. Haddaba waa kuu sheegay, haddaba waa kuu sheegay, joog meel, dadkaasna dhaaf. Soo mujeed? Marka waxa weeyaan miyahow waxa weeye dadkan oo dadka waxa weeyaan maaragtay yani si xun wax ku doonku waa wax khatara waay. Maya ninkaan warqabo, laakiin saasaa la dhahaa dadka, saasay ku dhahaan, waa warsadaa dadka. Ha si xun wax ku doon ma wax fiican ma, si xun wax ku doon mar wax fiican ma. Waana loo jeeda wax kale kaa biyeen, aniga ma ogi, mana umalayna inay wax kale kaa biyeen. Nin dadka dulmiyana ma dadka waa aqaana, nimanaan aqaan waay kulligood intooda badan waa aqaana. Reer Cali Jimca, reer Jimcaaloo dhan waa garanayaa. Ha wixii dhintay iyo wax umanowo waa garanaya. Rag muslimiina oo la yaqaano oo maaragtay wanaag lagu yaqaano waayo, ummadda aan dulmin. Soo ma jeedin? Wanaag u qabta, ha wixii dhibaato ahoy leeyihiin ka qayb qaata, wixii ay karaan ka qaata. Soo ma jeedin? Wanaag badanna ummadda u sameeyo. Waxaan telefoonho Ilaahay subxaan waxyaalaha la yaab kalo waay. Wixii kaloo dhan waa yaraha xoogaa, waa ama waa saaxaday ka baxeen ama waa gabaabsi waay. Waxaad garanaysaa naa dadka waxa Ilaahay subxaana watacaala ku barakeeyo waxooda markay wax ka bixiyaan waxa weeyaan Ilaahay waa u barakaynaya.
Waa u barakaynaya. Kiis waxaa jira nabigu noo sheegay sala Allahu alayhi wasalam, oo waxa weeyaan nin baa maaragtay beertiisi meelaan maraayuu yiri, nin baa buu dhahay meelaan maraayay, waa dadkii hore, waa meelaan maraayay, marka maaragtay daruur baa soo orod, markaasa waxaan maqloo yiri beerta hebel, beerta hebel, beerta hebel oo dhahay nabigu sala Allahu alayhi wasalam. Beerta markaasuu roobkiibaa meel isku taagay, daruurtii waa soo raaco yidhi, nin maaragtay biyihii iyo wixii kale agaasimanayaan u imid. Markaasaan weydiiyo yiri, waniyo waxay maxaa oo aada samaysaa? Saasaan maqlay. Markaasuu yiri, wuxuu yidhi wixii ka soo baxa aan saddex meelood u qaybiyaa u meel ayadaan ku celiyaa, meelna dadka masaakiintahan siiyaa, meelna wuxuu yidhi annagaa ku nacfina. Saasaa marka yacni malaa'igtii fiiri, malaa'igtii waaye waxaa ma hadlaya beerta hebel, beerta hebel, beerta ilaa waxaan waxa weye waxaan waa la maamulaa, maahan wax iska yimaada maa sidaa waxaan qashinka ahoo maaragtay gaalidu ay loor ordayso waa caadi iska dhahay. Waxaan waa la maamulaa oo cirkaan iyo dhulkan iyo wax ka jira iyo duruurtan iyo roobkan waa maamulay ku socda. Sidii mid Jarmal igu yiri, haddii Ilaahay jiro maxuu annaka roobka noogu badiyay, idinkana idinkugu yari? Muxuu ka garanaya? Waxa weeya waa miisaan. Soo moodid macnaha waxaan ka wadaa nimankan waxa Ilaahay waxooda ugu barakeeyey waxa weeyaan waxooda maaratay keligood kuma aha, sakay ka bixiyaan, ummadday uga gargaaraan, wixii maarata bahalkii maxay ahayd ayagay xataa telefoonka laftiisay maarata dadka uga gargaaraan. Soo ma jeeda qofkii markaas ay ka baqayaan maahan. Soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan niyow dadkan ka leexo, dadkan mataqaanida ka leexo, dadka aada buubuubsadayna maahane ka leexo. Iyagu kuu jawaabi maayaan, waad ogtahay, waan ogahay inaysan kuu jawaabay, laakiin waxa weeyaan annagaa kuu jawaabayna ama Rabbi xaggiisa lagaga jawaabay. Joog meel wiilyo, cagaha dhulka dhig, cagaha dhulka dhig, waxaan ka leexo dadkaan mataqaanid, waxa weeye ka leexo dadkaan, waxba kaama ay bi'in, wax kaama qaabaan, cidna wax kama bi'in, xoolahooda iyo wixii ay qaban karaanna waa qabtaan, wixii ay qaban karaan. Ma waxaad ku yani bal yani qaabdarradiina fiir, qaabdarradiina fiir, maxaad waxaas u qabateen? Maxay waxay rabaan ay maaragtay dadkii oo dhan ay wixii kala wareeg ma qabsataan? Yaa idinka haysta? Yaa idinka haysta? Sokortiyay la wareegeen, waxay la wareegeen maalkii, waxay la hadday wax idin keeneen maxay idinka dhibeen? Haddayse arkeen meel bannaan inay buuxiyaan, maxay maxaa ma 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 maad buuxsataan adinka? Maa la tartantaan? Haddaad wax tihiin oo wax isku falaysaan, tartan idinka celiyey, ma ha keensanina idin dheheen, ma xoolihiina ha isticmaalina idin dheheen, ma idinku ma waxa idinku sameeya bahashii la odhan jiray ee ixtikaara idinku sameeya gurigeetin oo kale maaha beenta iyo aragteed. Marka war Ilahay ka baqnayo, Ilahay waxaa iska dhaaf baalka interference ay ugu samaynayaan. Marka intaan rabay intaasay ahayd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.